Asalaamu calaykum asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagtan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan Liverpool caawa madaxa xanuunaya, mucaaradka o dhan aad u dabaaldegayaan. Arteta kooxdiisii hore Everton ayaa caawisay habeenka. Liverpool wax ay aqbali kar ar kubad khalkhalo ar markii goolka dhal aqaana kubad iska soo khalkhaloocatay oo aan isdhayn tanaa gool noqonay, Young iska soo gamay qarqaro ar Bruno markii meel u socdo waa la yaqaanaa. Ciyaarihii Champions League baan eegi doonaa runtii, xaaladaha ugu dambeeya kooxda Arsenal baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal wadan salaam sabta maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan soo gudbi barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya A to Z Sports House oo aad ka heleysaan dharka isboortiga noocyadiisa kala duwan, kuwa lagu labisto, kuwa maxaa la yidhahdaa streetka ah, kuwa lagu ciyaaro, kabuhu, wax walba. Waxaanay xarumo kala duwan ku leeyihiin Muqdisho, sida Bakaaraha dhan KBB, Xamarweyne v Roma, Xamarweyne Masjidka Marwaas, ajibka dambe ee shidaalka, Suuq Bacaad kasoo horjeedka Sarta Wiif, Madiina Dabakaaya Madow, Taleex dhabarka dambe ee Xayaat Market. Xarumaha goboladuna Gaalkacyo waxay ku yaalaan inta udhexeysa Galmudug iyo Puntland, kasoo horjeedka Hotel Tobas, halka Baydhabo kasoo horjeedka Ayub Stadium ku yaalaan xarun ku leeyihiin. Kismaayo waxay ku yaalaan isgoyska Qacle. Weliba baryahan waxaa socda runtii aad ka faaideysan kartaa 50% qiimo dhis ballaaran baa socota runtii. Meel walboo dalka dibadduna website-kooda ayaad ka adeegan kartaa runtii oo aad qalabka isboortigu ka heli kartaan. Ya weliba noocyada kuwan ah ee streetka ah ee surwaaladu la socdaan oo dhowr kalar oo kala duwan na waad ka heleysaa runtii. Bal haddaba waxaan ku leeyahay hor u gaar oo hamogaan. Bal waa ka runtii waxa weeyaan caawana Premier League ayaa la ciyaarayay, Liverpool iyo waxa ishayay Everton ayaa ishayay. Runtii ciyaar xiiso badan bay ahayd oo anigu marka inta ciyaartaas yacni laga gaaraya banoni soo ciyaaray habeenka, anigu waxaa isku ballansaneen caawa guddoomiye Shute oo maqaar aan isla ciyaaraynay. Runtii ninku waa nin khatar badan, ya yacni banonigiisa markaan ka hadlo weerar weeyaan, dhaliyo weeyaan, waa iga soo baday runtii, dhowr goolna waa dhali runtii. Anu qolyaan weerar u ahaa, isna qolay weerarku ahaa, fit shabaqa waa dhexdhiga kubaddu aad buu khatar u yahay. Waa sheekaystanay, waxaan war guddoomiye, adiga kooxda taageertaa? Markaas wuxuu yiri Liverpool, caawna gambar baa ii yaalo lahaa. Ya isagu waa reer Liverpool, wuxuu rabaa horyaalka sanadkan inuu la qaado Liverpool buu doonayaayo. Marka inkastoo gambarkii habeenku yacni uu khasaaray oo Liverpool caawa xilli dambe ayay nimankii marada ka dhacday, xilli Liverpool 9 dhibcood ay horyaalka hogaanka ku qaban lahayd oo la yidhi dhibcaan waa baxeen, akeen la yidhi la diiday. Weliba cidda waa lagu xadayn oo bahasha ya oo daqiiqaduhu waqtigeeda xataa waa dhaafeen, ya waa lagu sii waday, waa lagu sii waday. Kubad Young iska soo gamay, aniyaa markuu soo gamay kubaddaas xataa ma isdhaheen kan goormuu faribiga yeeri rabaan islehay. Macnaha intaan fadhiyey Young iska soo gamay kubaddii xataa kuwan si u control doonaan labada geeskan ku ogaa laba ash ma ahayn. Saas markuu Young usoo gamay kubad intay ka controlayaan waxaan kuwa u dhamaatay, ya tan wax kama keeni karaan oo hadda hal qof Liverpool unba hal mar saas u taabtay ku xiran tahay. War waxaa laga dhaliyay kubad lacbeesh ah, laata caleysh ah, xanuun xanuun waa Liverpool xilliga goolka laga bareejiyey. Caawa gufurta ayaa nimanka ku kacsan, ya xilliga goolka laga bareejiyey kubaddii iska walwalaaqneed iska soo gamay nin haada intuu ka yimaaday meesha kula qabtay. Waxaan la yaabay, waa habeenkii ugu horeysay oo Liverpool aan fiirsanayo aan ka baqin. Waa habeenkii ugu horeysay Liverpool aan fiirsanayo aan la yaabin. Waa habeenkii ugu horeysay Liverpool aan fiirsanayo inay u muuqato buluketi waxba ayan ahayn. Waryaha ilmahan Everton, Cabdullaahi Dakuri iyo waraa mugta Everton jabhad le mugta laacibin waa kii ugu fiicnaa Indeye koo laa xataa iska dhaawacmay xataa. Ya war waxaan caawa aan ku gurimaan leeyahay, waryaha Liverpool Evertona loo hayaa. Ilayn maalintii hore maxay u cabsanayaan leeyahay dadka ay dhahayeen war Liverpool ciyaarteeda hanoo baaqato, hanoo baaq kulankii baaqi waa cawa waxay dhahay maalintii mataqaanaa baraf Ilaahay naga baajiyay dhahay macnaha. War nimankan khataata waa Liverpool xataa markuu goolka Maxamed Salah dhalinayay umanu qalmin goolkaas inay dhaliyaan Liverpool, maxaa yeelay waa la saarnaa, waa la weeraray, waxay weerarkooda ahaayeen Diaz Diaz iyo Maxamed Salah, Maxamed Salah iyo aadaa loo haystay. Weliba markuu Maxamed Salah goolka loo dhalinayo ayaga ayaa macnaha gool laga dhaliyay oo la diiday. Ya waa habeen Liverpool aan dareemay mataqaanaa inay mataqaanaa buluketi laga dhigayo oo yacni raggii dhihi jiray war dadkii daqiiqadii koowaad, daqiiqadii 90aad iga dhigi jiray aniga oon la yaabi jiray oo caawa laa tacaleyska ah dhabarka iska haystaan arkay. Ya Everton daacadii u qalantay inay xilligaas gool ka bareejeyso.
Maxaa yeelay ciyaarta Liverpool aadaa lala ciyaaray. Waa ciyaarta keliya Liverpool wejigeeda aan ka dareemay wejigabax iyo cabsi cabsi aan ka dareemay. Wallahi ilmahan isku xaafadda waa khatar de. Dadka isku xaafadda mugta caanooliba isma jeclo. Ya Liverpool dadka Brazil wala galo ma taqaana xataa waa jacbur waa ee magaca kulankan. Xataa habeenka Liverpool xirtay guusheedii 100aad ay rabeen. Maxamed Salah goolkaas uu dhalinaya wuxuu rabay in kulankii ugu dambeeyay ee Mareysa derby uu ciyaaray ayuu rabay runtii. Ya ilaa xagga dambe isagu wuxuu badan u baxay Liverpool shiid weeyaan, heshiis ma soo wada runtii. Marka habeen ciyaar baa ka dhacday meesha. Nimanku Everton ayaa intay goolka dhaqsi ee ciyaarta ku bilaabeen, ya 11 daqiiqo ayaa 16 daqiiqana Mac Allister uu ciyaarta ka bareejiyay. Ma ogtahay Mac Allister lugtii hore ma ciyaari lahayn ganax darteed, laakiin caawa maadaama kulankii dib u dhacay ayuu u ciyaaray, isaan ciyaarta bareejiyay. Kadib Maxamed Salah ayaa ku daray. Xilli Maxamed Salah goolka dhalinaya daacaddii Liverpool laata caleesha ahayd waa la haystay, umanu qalmin xataa Liverpool goolka inay dhaliyaan. Everton waxay ku ahaan lahayd xanuun weyn, laakiin iyana way ka aareen xilli dambe ay nimankii ka dhaliyeen. Calaa iyo xaal mucaaradka caawa wallahi cabada gambarka ayaalay gambar weyn uu ahaa. Wallahi cabada mucaarado maxaa samayseen? Fuusta maa korteen? Geeda mascadaan igu korteen? Habeen waxaa maqli jiray geed lama koro habeene jinya ku dharbaaxa maqli jiray. Maxaad samayseen caawa? Nimankii xilliga laga bareejiyey wala aan oyaal war iyagoo 9 dhibcood jeebka ku ritay aa laga soo bixiyey, 7 dhibcood baa dugaan ku hayaan. Waa siska markii ugu horeysay kulamada horyaalka la ciyaaray isku mid kooxu ay ka yihiin oo Liverpool baa kulan u baaqay. Marka Arsenal waxay leedahay tusaan iga dhamay leedahay kulanka ay baaqday iyo kulan ay yaal, laakiin wuxuu kulankan imaanayaa Arsenal iyadoo dhaawac daran uu galay oo runtii raggii maanta Trossard uu macnaha yani ninkii Havertz ahaa waa kasta tababar ka baxaya dhaawacmay, inta ka dhiman siisa kala maqnaanaya. Waa kii Havertzkii waa diyaa oo lagu moodmoodayo waa Havertz Havertz iska caayo. Wuxuu ahaa ninka siisa ugu gool badnaa, 15 gool ayuuna kooxda siisakan siiyey. Haba la caayo, ninka ugu gool badnaa buu kooxda ahaa. Midda kale Arteta asaga ayaa khalka dusha laga saaray waxa dhacaya kulli fidni cindigeel maqli jirtay waa asaga. Maxaa yeelay ninkan iyadoo Arsenal ciyaaryahan soo gadan karto waa ninkii aan u soo gadin. Fiiri, laba suuq ayaa Arsenal loo furay, labada suuq waxay ka soo gateen hal Sterling oo ay amaah ku soo qaateen. Nin og dhibtiisa inay weeryahan tahay ayaa laba suuq inta lagu kor furay hal weeryahan soo qaatayo amaah iska ah, Raheem Sterling ah. Inta kale Fiori iyo Marin iyo Raya iyo Neto iyo wax noocaas uu ku mashquul ah. Ninaan dantiisa aqaan ma garan kartid adiga. Ninkaas ninkan waa ninkaan dantiisa aqoonin. Marka ogow Arsenal hadda Trossard iyo Sterling Nwaneri ay haystaan maadaama Bukayo weli uu maqan yahay. Marka waxa weeyaan laakiin Arsenal xal fiican baan u hayaa maadaama Liverpool habeenka lagu dhagay, inta kastoo Liverpool kulitaankeedu u imaanayo xilli Arsenal haddana dhaawac uu nimankii dilayo ibtilo ku yahay, laakiin oo isleedihiin haddii hadda maxay Arsenal xataa keeni kartaa isleedihiin haddii hataa loo kufay, still Arsenal cayaaryahan bay suuq ka qaadan kartaa. Maxamed Waadal, suuq waa la xiray, suuq waa la xiray, laakiin waxaa jira ciyaaryahanno Bagamundo jooga, riigaday joogaan. Riigu maxaa waa meesha dadka laga soo maro waa oo shaqaalaha laga wato. Dad badan riigada joogo oo heshiisyadoo dhacay oo koox aan haysan Bagamundo iska haysato, kuwaas suuq uma baahno. Dadka bagamundada noocaas oo kooxna heshiis aan kula jirin oo guryo iska fadhiyo, kabihii iska dhigay, meel iska dhigay oo shaahooda iska cabooyo yaa ayaa jooga suuqa. Bagamunda lahaa niman bagamunda aa jooga suuqa. Marka Arsenal bagamundadaas ay la wareegi kartaa Premier League season, Liverpool ay kula tartami karaan maadaama marka suuqa xiran yahay. Marka dad waxaa jira marka free ah oo suuq iska yaala, suuqii ku xirmay wax qaato waayey, kuwaas Arsenal inay gasho waa. Yaa ku jira dadkaas mataqaanaa? Diego Costa ku jira oo mataqaanaa yacni Brazil iyo meelahan ku dambeeyay runtii. Yaa wuxuu kasoo tegay kooxda Grêmio, kasoo tegay bilowgii January. Diego Costa dagaalow waa lagu moodmoodi karaa. Costa nin weyn uu ahaa jira suraalka Premier League Conte sameyn raggii la qaadayay khatar uu ahaa. Costa waa joogaa haddaad fiirinaysiin Costa. Macnaha waxaan suuq kuma xirno. Qofka fariiga ah bagamundale waa kuwaas riigaday joogaan, banaankaas ay joogaan, meelahay fafadhiyaan, meesha wax soo maraya sugayeen hore in loo wado. Costa waa heli kartiin haddaad rabtiin. Waxaa marka Premier League kusoo laaban kara 36 sano jirkan. Marka waa kaa maadaama Wolves uu ku wareeray. Waxaa kaloo suuqa jooga Mariano Diaz, khatar waa. Anigu Madrid aan ku arki jiray cunugaas, ma xuma waryaha. Hataa waxaa la heli karaa, free lagu heli karaa Wissam Ben Yedder. Gacanta iska dhunko waa Ben Yedder. Ben Yedder aya war Wissam waa laacib Monaco kasoo tagay waana free, so Bagamunda waa soo wada kartiin Ben Yedder. Halkaas aniga Sevilla kusoo arkay, Monaco hadda waa ku darayba free waa. Ninkaasna fiiriya, ninkaasna fiiriya. Waxaa kaloo suuqa jooga nin la yihahdo Maxi Gomez oo wariyahana oo yacni free ah. Waxaa laga heli karaa suuqa Yaya Sanogo, laacibkoodii hore Sanogo. Waxaa laga heli karaa Lucas Perez iyo xataa mar uu soo maray, xataa Carlos Vela free waa. Wuxuu wacdara ka dhigay Vela ninka la yihahdo horyaalka Mareykanka.
Saas maahane siduu ugu ciyaaray waa la yaabay. Bal sawirada aan idin sii qaado. Ha ka Maxi Gomez waa ka Mariano Diaz, waa Diego Costa ma baahnidin. Kan Carlo waxa waa kan waxaa lahaa Lucas Perez aa lahaa. Hadda kahor Arsenal soo maray baan ogaa. Ya Diego Costana mashiidiyaha waa taqaanin ee weyn, isna waa kan macnaha. Marka Arsenal Ben Yedder nin laacib waa kaas, xumadiisa lama haysan karo. Marka Arsenal sidaas ay isku jacburin kartaa. Aan usoo laabto marka ciyaarta habeenka. Marka Arsenal saas usoo jacburin kartaa, laakiin raggaas waxaa loo ogolyahay marka inay Arsenal u ciyaari karaan Premier League loo ogol yahay ya, laakiin looma ogolaan doono inay u ciyaaraan Champions League. Premier League idinkan idin daran inaad nimankan push garaysaan rabtaan. Marka macnaha Premier League idin daran, Premier League marka waa ku push garayn kartaanoo. Marka nimankii caawa 2-2 ayaa la geliyay Liverpool, xilli dambe ayaana laga bareejiyey. Wallahi cawada mucaaradka maxay ka rabaan? Arsenal ma taageeraya, laakiin Liverpool aa soo boodi iyo Maxamed Khadar amaantiisa Liverpool oo ku hay Maxamed ya iyo iyagana wax kaleyntooda. Dadkii marka madaxa ka wada galeen, gambara laga gaado, macnaha hal mar le ma jajabaano ay ka taaganta dadka dhan ciil intay gooyeen Liverpool. Dadkoodan Liverpool taageer, dad kale iska faan badan taageer faan ay kala waayay. Marka caawa ciddii xilli xun baa laga bareejiyay runtii.
Weliba ciddii dagaal bay galeen. Slot Rosa la siiyey, Jones Rosa la siiyey, Cabdullaahi Dakore Rosa la siiyey. Cabdullaahi Dakore ee taageerasha Liverpool ku hor dabaaldegay, Jones ka xanaaqay, labadooda mirida lagu qabtay. Tababaraha Liverpool rid baa lagu qabtay. Liverpool caawa meeshan waa ku jabtay, ka warhe yaa haddii aan wax rafcawaan racfaan wax noocaas ayn imaan, xitaa Slot la'aan iyo Jones la'aan iyo wareer.
Maxamed Saalax 27 gool ayuu seasonkan u haystaa, uu dhaliyay 7 gool buu dhaliyay. Guud ahaana waxa uu caawiyey 19 gool, 46 gool ayaa la haystaa. 27 gool intuu dhaliyey ayaa waxa uu caawiyey 19 gool. Kaas Ballon d'Or halkaas baa loogu tiirinaya hadduu sanadkan yaa wax ku guuleysto, yaa Ballon d'Orku halkaas baa loo dhigayaa ninka. Weliba ninka la yidhaahdo Liverpool marka habeenka wuxuu cambaaray, wuxuu ku baashaalayeen reer Everton, waa wax ka xanaajiyey reer Liverpool. Boor bay soo qorteen oo ay leeyihiin, ay macnaha ku yani leeyihiin 30 sano inkaar bay qabaan bay leeyihiin runtii Everton. Macnaha markii ugu dambeysay koob qaadan Everton 30 sano ka hor bay ahayd. Marka waxay leeyihiin koob maqaadayaal baa tihiin, dagaal badan. Laakiin caawa iyaguna xilli dambe ku xumeeyeenoo yaa dhiigoodii bay daadiyeen. Baryaha markii boor soo qorto waa lagu xumeyn wala, macnaha Manchester fin uu soo qortay waa laga oysiyey xilli dambe. Kuwaana boor bay soo qoreen Everton taataabteen, waa ka iyana. Marka habeen wuxuu ahaa weyn. Chelsea waxaan arkaya iyana in Nicolas Jackson xaalkiisu daran yahay, ugu yaraan April uu usoo laaban doono kooxda Blue bilowgeeda. Marka ciyaaraha soo aadan Jackson wuu ka maqnaanaya. Bal odagu maxaa ku xiray bahalkan afka? Maxaa ku xiray? Ilma Africa waa malaria lowa ya maxay tahay? Laakiin ninkii Jackson waxaa weynaaba afka saas looga xiray. Marka wuxuu leeyahay ilaa ninkan ciyaaraha soo socda lama heli doono. BK wuxuu qabaa Ballon d'Or-ka in Vinicius Junior mustaqbalka dhow ku guuleysan doono. Ninkaas mataqaana waa nin Barcelona ah, laakiin kubadda cagta maanta waxaa la marayaa Rex Celis waa laga tagay, runta ayaa laga hadlayaa. Maogta waa ninkan ninka saddexaad ee Man City ku lug leh markuu ka hor imaanayo goolasha ugu badan. Messi ayaa goolasha ugu badan ku lug leh markuu Man City ka hor imaanayo, 7 intuu ka dhaliyay ayuu 3 ku caawiyey. Benzema 6 intuu ka dhaliyay ayuu 2 ku caawiyey. Vinicius intuu laba Man City 5 intuu ku caawiyey ayuu isna 2 ka dhaliyay. Runtii waa ninka yiri saacada ugu dambeeyay boor inta usoo qoreen wax ka sheegeen. Tabartaasba ma lidiina dad wax ugu sheegaysiina saacadda maba dad idinku wax ka sheegi kartiinba. Waryaa dadkaas ku kicina, masaakiinaad tihiin, wax iska celi karin oo kooxna aan ka badin karin baa tihiin. Ya easy ay tahay in laga badin karo ya. Marka waa ka waliba waas wuxuu yidhi aniga Cristiano Ronaldo ayaa idolkayga aan ku dayda wuli runtii, waanan la hadlay wuli runtii, waxaana rajeynaya wuli runtii koobku Madrid u qaaday oo kale inaan aniguna u qaado. Haaland waxa uu haystaa Champions League goolo lamida intuu dhaliyay Ibrahimovic iyo Shevchenko intay dhaliyeen kadib labadii gool yacni uu ka dhaliyay Madrid. Ya raggaas in ka badan ayuu haystaa wuli runtii goolasha Champions League. Already cunuga yar 10-ka nin ee taariikhda ugu goolasha badan Champions League ayuu qayb ka soo noqday: Ronaldo, Messi, Lewandowski, Benzema, Raul oo shanaad ah, Haaland 10aad buu soo maray. Kaliya waxaa ka horeeya Nistelrooy, Muller, Mbappe iyo Thierry Henry. Marka City waxay ceeb ku noqotay in ciyaaruhu hogaamiyaan seasonkan goolashu ay haddana ciyaaruhu badin karin. 4 season oo lasoo dhaafay inta ay gool ku horumareen oo laga badiyay ayaa hadda laga badiyay. Seasonkan kaliya shan jeer, shan ciyaarood ay gool ku horumareen ayay Man City ciyaaruhu ayaan badinayn oo laga daba imaanaya. Marka waa kaa nimankii ku dhacday. Marka kolley Champions League-guna caawa war AC Milan waa la garaacay oo caawa marada ka dhacday, gool bilowgii ciyaarta laga dhaliyay runtii ayaa Milan looga badiyey runtii ya, oo AC Milan caawa guuldaro bay qaateen. Waxaan arkay sidoo kale nimanka la yihahdo Bayern Munchen iyana caawa wax weeyaan ya Milan waa laga badiyey, Munchen qudhoodu 2-1 bay inuu ku badiyeen. Ayaa lugaha labaad baa laysu soo laaban doonaayo.
Santiago Gimenez kooxdiisii hore Feyenoord buu ku hor yimaaday 9 maalmood ka hor, iyagu ka tirsanaa, iminkuna Milan soo qaadatay, iyagaa laga hor keenay, laakiin Milan waa la garaacay habeenka. Joao Felix tababaraha uu bogay Portugalka, laba ciyaar isku xigta safkood kusoo bilaabaya, waana kulankii saddexaad uu AC Milan u ciyaarayo. Olise 5 gool ayuu Champions League haystaa seasonkiisa ugu horreeyay Bayern Munchen. Ilaahay saaxiib yaal, wuxuu ku soo qorka Maldaariga barnaamijyada ku doontaan. Nabadgelyo.